Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa saaka booqday islamarkaana kormeeray mashruuca laydhka cadceedda solar systemka, kaas oo laga hirgeliyey dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa ku weheliyey kormeerka wasiirka macdanta iyo tamarta, agaasimaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag, agaasimaha cusbitaalka magaalada Ceerigaabo iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta qaarkeed si wada jira gudaha cusbitaalka ugula hadlay agaasimaha cusbitaalka magaalada Ceerigaabo iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan, iyagoona uga mahad celiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta mashruuca soolarka oo ay sheegeen inay ku filan tahay guud ahaan leydhka cusbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ka socda wasaaradda tamarta iyo macdanta uu hogaaminaya wasiirku. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda qalabka soolarka ee isbitaalka lagu rakibay oo ay hawl weyn ka gashay, kaasoo isbeddel weyn ku sameeyey hawsha isbitaalka. Markii hore waxaanu isticmaali jiray dabka magaalada oo lacag ah, bishii waxaana lagu soo dilici jiray ilaa lacag $600. Iminka wuxuu noo baxaya habeen iyo maalin isagoo aan wax shilina laga weydiinayn. Arrintaasi waxa weeye guul isbitaalka uu soo hoyatay iyo gobolka iyo wasaaradda intaba. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaantood.
Mar walba kusoo dhaweynaa, gacan baan kusoo dhaweynaa adiga wajisa kula socotaba. Hawsha mashruuca soolarka, systemka soolarka ee dhakhtarkaad ku rakibtayna waa wax aad iyo aad noo anfacay run ahaantii, oo aanu kaga raysanayno waxyaabo badan oo aanan tahli karayn markana lagu soo dalaco lacag badan ee karabada, leyrhkuna uu shidnaan jiray wakhti kooban shidnaan jiray, haddana uu yahay day and night oo habeen iyo maalin noo baxayo oo waxba aanay nagaga xumayn. Aad iyo aad baanu run ahaantii hawshaa waxaanu jecel lahaa inaanu xil iska saarro annana, maadaama aad rakibteen idinku, wasaaraddu ay xil iska saartay, annana inaanu inta kale xil iska saarro saan u dayactiran lahayn oo ilaashan lahayn baa nala ka yaqaanaa gobolka.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa dhankiisa sheegay in kormeerkani daaranaa mashruuca dabgelinta soolarka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo, isagoona ku ammaanay maamulka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo sida ay u dhammaystireen mashruucan.
Waxaanu iminka u soconnay uun halkan cisbitaalka usoo marnay waxa weeyaan kormeer aanu eegno bal siday ku dhammaatay shaqadii laga waday cisbitaalka ee ahayd dabgelinta, dabkaasoo aan ugu talagalnay in uu soolarkaa noqdo oo lagaga maarmo soolarkii dabkii magaalada oo ku joogay dhaqaale kharashka ku joogay cisbitaalka, kaasoo laga yaabo maanta mar haddii ay u baaqatay lacagtii kaga bixi jirtay leyrka, waanu ka filaynaa maamulka cisbitaalka inay u adeegsadaan horumarinta kharashkii kaga bixi jiray u baaqday, inay u adeegsadaan tayeynta iyo horumarinta adeega caafimaadka ee gobolka. Taasaa ujeedadu tahay, taasaa siyaasadda xukuumaddu tahay, in xoogga la saaro wixii horumarina lagu sameynayo adeega bulshada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wadooyin, haddii ay tahay iminka waddaa la wadaa wata laga wado meesha la yidhaha Maydh, dekadii baa la dhisayaa, wax soo saarkiibaa isaguna aanu ka nimi oo ah wax soo saarka macdanta oo mashaariic badan ay u soo socoto gobolka, iminkana aanu mid soo daafurnay, qaar badanna aanu filayno in la furo. Ceerigaabo waa meel hodan ah ama gobolka Sanaagba.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.